Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan runtii ka soo baxnay 21 cisho oo ah ololihii doorashada ama kaambeynkii. Waxay nagu soo idlaadeen si nabadgelyo leh oo aan looga baranin Geeska Afrika. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, iyadoon waxba dhicin inay nagu dhammaadeen si nabadgelyo ah. Waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland iyo xisbiyada qaranba u soo jeediyo in sida nabadgelyo leh runtii doorashaduna inagu dhacdo oo lagu codeeyo, waayo caalamkao dhan baa ina daawanaya, waana barta quree maanta laynaga fiirinaya wey. Waxaan leeyahay saddexda musharax ee tartamaya, kii soo baxaaba waa nin Somaliland dara weeye. Waxaa ka weyn oo ka wanaagsan midnimada Somaliland, nabadgelyadeenna, qarannimadeenna ayaa wax walba ka horeeya. Maadaama aan ahay nin madax dhaqameed ah kana soo jeedo Somaliland, waxaan runtii ku faraxsanahay oo aan ku bogaadinayaa booliska iyo komishinkaba sida wanaagsan ee ay noola soo shaqeeyeen ee hawshooda u wataan. Waxaan si gaara komishinka leeyahay, cadaalad baa laydiga sugayaa, cadaalad baa laydiga rabaa. Waxaa la rabaa hawshii ugu adkeed baa inoo hadhay in si wanaagsan oo turxaan la aad inoogu dhammaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala da garab garo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa in la garab istaagaa jananka booliska iyo militariga amnigeena sugaya ee aan ku seexanayno ee aan ku nabadnahay. Waa in la garab istaagaa booliska, waa in lala shaqeeyaa, waa in amniga aan ilaashanaa dhammaanteenba. Walaalayaal, waxaan leeyahay hawsha inoo soo qabsoontay hawl yar maaha, waa hawl runtii cibro iyo ma garanaysaa fiiro gaar iska leh, waayo dal yar oon la ictiraafin oo qabaa'il ah oo hawshoodii ku qabsaday iyo oolihii ballaadhnaa si nabadgelyo leh waa wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Taasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqayno. Waxaan ku bogaadinayaa qaranka iyo shacabkaba in ay ku qabsadaan codayntana si silmiya oo nabadgelyo leh oo wanaagsan. Waan ka dharagsannahay in cadow badan nagu hareersan yahay oo maleegaya ama ku faraxsan dhibkeena soo gaadhaya. Waa inaan ugu quuskoynaa oo aan runtii kala dagaalannaa si aan waddankeena dhibaata uga dhicin. Waa in nabadgelyadan ka wada shaqaynaa dhammaanteenba oon garab istaagnaa. Waan ogahay maanta in madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii dhammaan la kala safan yahay, xisbiyada qaran la kala safan yahay. Taasi nagu kala kaxayn mayso inaan ilaashino qarankeenna guud. Kaa waa inaan ka midaysnaanaa. Anigoo Suldaan Daakir Xasan Khaliifa, waad og tihiin, waxaannu taageersannahay ama aan u aragnaa in himiladu ay ku jirto dalka xisbiga Waddani iyo musharaxayna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Taasi colaadii geen mayso inaan Faysal iyo Muuse toona la colaatamo. Kolba kii soo baxa waa madaxweynaheeni weeye. Waa in la hambaliyayaa, waa in lagu soo dhowaadaa, waa in qarankeenna wax walba ka weynaadaa iyo midnimadeenna iyo taladeenna waa ina ka weynaataa. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaashanno. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan ilaashanno qarankeena, aan meel uga soo wada jeedno oo aan ilaalin midnimadeenna iyo wanaaggeena. Taasay sharafteenna ku jirtaa, taasaana caalamku inagu aqoonsan karaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala siduu Ilaahay intii horeba nabadgelya inagu soo dhammeeyey, codayntana in si nabadgelyala Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.